Here is our YouTube channel of English learning, especially serious lessons or consecutive lessons. We post on this channel very good English serious lessons that you can study happily and rightly. Okay, waa casharadeenii taxanaha ahaa ee ku hadalka luqadda Ingiriisiga. How to speak English, sidee Ingiriisiga loogu hadli karaa? Yacni waxaynu xoogga saaraynaa iminka sida loogu hadlo, how to speak. Hore haddaynu usoo hadalnay sida loo qoro, sida loo qoro, sida loo qoro, hadda waxaan ka hadlaynaa sidee loogu hadlaa. Okay, casharkeenni maanta waa casharka 33aad. Casharkeenna 33aad ee barashada luqadda Ingiriisiga wuxuu inoo sheegayaa waa qaabka af Ingiriisi loogu dhaho "Ka waran asagii? Asagii ma wanaagsana? Miyuu xanuunsanayaa? Haa, wuu xanuunsanayaa." Okay, intaasoo af Ingiriisiya see loo dhahaa? Waayahay, waxay noqonaysaa "How is he?" Ka waran asagii, waa sidee? He is not well, ma wanaagsana. Is he sick? Oo miyuu xanuunsanayaa? Yes, haa, wuu xanuunsanayaa. Okay, haddii ka waran qof dumar laga hadlayo, halkaa maaragtaa ay ku qoran tahay he unbaa noqonaysa she, taasaba she noqonaysa. Yacni marka qof dumara laga hadlayo, tusaale ahaan la leeyahay "Ka waran ayadii, waa sidee ayadii?" Qaabka noocaas kala. Okay, how is he? Ka waran asagii? He is not well, ma wanaagsana. Is he sick? Oo miyuu xanuunsanayaa? Yes, haa, wuu xanuunsanayaa. Okay, how is he? Ka waran asagii? He is not well, ma wanaagsana. Is he sick? Miyuu xanuunsanayaa? Yes, haa. Okay, waa qaab fudud oo luqadda Ingiriiska ku baran. Yacni waxaynu odhan karnaa habkani waa habka ugu gaagaaban gaagaaban, ugu fudud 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 ee luqadda Ingiriisiga aad ku baran karto. Okay, waayahay, waxaynu odhan karnaa habkani waa habka ugu gaagaaban gaagaaban, ugu fudud ee luqadda Ingiriisiga aad ku baran karto xagga speakingka, how to speak marka la dhahdo. Okay, tusaale ahaan, how is he? Ka warra asagii. He is not well, ma wanaagsana. Is he sick? Ma xanuunsanayaa? Yes, ha. Okay, haddaba adigu marley iyo marleyba, bal mar kasta maadaama aanu soo gudbino casharaan isugu xiga, cashar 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 cashar, adigu waxaad isugu daydaa un qaabka ugu macquulsan ee aad is leedahay malaha saas uga faa'iidaysan kartaa, malaha caynka waa xafidi kartaa. Tusaale ahaan, marka hore waa inaad dhegaysataa. Markaad dhegaysato, haddana waa inaad qortaa. Markaad qorto, haddana waxa weya inaad akhridaa. Markaad akhrido, waxa weeyaan haddaad fahmi weydo, ku celi dhegaysiga. Okay, kadibna soo sawir, ii soo dir, codna soo raaci. Habka noocaasa baa lagu sameeyaa. Maxaan ku uri? Marka hore dhegayso, marka xigtana qor, marka saddexaadna akhri. Markaad akhrido, aad fahantay, aad wixii daawatay ood qortay ood akhriday, kadibna waxa weeyaan sawir. Markaad sawirto, ii soo dir. Markaad ii soo dirto aniga, kadibna waxa weeyaan cod soo raaci. Intaas oo ah hab haddaad samayso, waxa hubaala luuqadda Ingiriisigu inay kuu noqonayso very simple. Luuqadda Ingiriisiga qura maahe, cashar kasta oo lagu baranayo qaab online ah, qaabka noocaasa loo xaliyaa marka la xalinayo barashadiisa. Marka mar kastaba adiga waxay ku xidhan tahay isdiridaada. Ma isdiri kartaa qaabka aad isu dirto? Qofku asalka bannaanba, qofku haddaanu asagu isdiraynin, tusaale ahaan bini aadmiga Ilahay abuuray, qofku haddaanu asagu isdiraynin oo yacni asagu aanu dadaalaynin, ma jirto cidiri karta. Qof kasta waa inu asagu istiro. Guul baad rabtaa inaad gaadho, adigu istir. Okay, qofku inuu guulaysto waxaa ka horeysa inuu asagu marka hore istiro oo yacni noqdo qof karti leh oo hididiilo leh oo hadaf leh oo himilo leh oo horu socod leh. Markaasuunbaa la odhan karaa qofkaas isaga ayaa guulaysanaya. Laakiin inta lagu riixayo ee lagu push gareynayo ee dabada lagaa soo riixayo ee lagu leeyahay horu soco ee magaranaysa ee lagu baalayaacayo ee lagu takhaantakhinayo ee ladalaya, it doesn't make sense. Waa rabitaanku waa inuu marka hore adiga horta kaa soo go'a. Markuu adiga kaa soo go'o ayaa la odhan karaa qofkaasi waxa weeyaan waa qof wax ah. Otherwise waxa weeyaan waa lagu qasbaya. Haddii kale waa lagu qasbaya oo qaale. Sidoo kale waxaa la isweydiiyaa hal qodob oo ku odhanaya had iyo jeer qayrkaa markay qayrkaa ku hogaaminayaan, markay qayrkaa kaa shaqo wanaagsan yihiin, markay qayrkaa kaa nolol fiican yihiin, markay qayrkaa kaa hami iyo higsi wanaagsan yihiin, miyay kaa dhalasho wacan yihiin? Miyay kaa hooye aabe fiican yihiin? What's wrong? Maxaa qaldan? 9 bilood ba lagugu dhalay, 9 bilood ku dhasheen, waxaad cuntay cunaan. What's wrong with you? Saw seexto seexdaan.
Saad u abuurantay waa abuuran yihiin. Sidee kaaga fiican markaas? De waa dadaal, dadaal. Just you must make effort. Just make effort, effort. Strive, try to strive, struggle, halgan. Ayro aw qali halgan. You must struggle if you want to reach a place. Struggle. Haddaad doonayso inaad meel gaadho, waanaad halgantaa. Haddii kale adoo adee hoos u dhigay.